Hogaamiyaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa 23-kii bishii Julaay ku heshiiyey shirkii Dhuusamareeb inay isugu soo laabtaan kulan saddexaad oo ay uga wada hadlayaan arrimaha doorashooyinka ee dalka, gaar ahaana nooca doorasho oo xilligaasi muddo 6 maalmood oo ay wada joogeen ay isku mari waayeen. Waxaana wakhtiga shirkaas ay u qabteen uu ahaa 15-ka Agoost oo ku beegan bilowga toddobaadkan. Laakiin ifafaalaha ayaa xogahaan helaynaba waxay caddaynayaan inuu dib u dhacay, ujeeddaduna tahay saddex arrimood oo isbiirsaday kana kala yimid dhammaan darafyada saamaynta ku lahaa qabsoomidda shirkan. Warbixinta waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii dhacay ee isbedelada keenay intii la kala maqnaa, dowlad goboleedyadii u midaysnaa shirka Dhuusamareeb oo kala shakisan, madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya ka wada socotay oo qaarkood tareenka laga dejiyey, saamaynta beesha caalamka ee soo kordhaysa iyo natiijooyinka hadda kadib la filan karo. Si lama filaana, 2 maalmood kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb, ayna dhinacyada siyaasaddu ku soo heshiiyeen dhismaha guddi wadajira oo farsamo soona diyaariya kabaaraandegidda iyo hanaanka nooca doorasho oo kana koobnaa 16 xubnood oo 10 ka imaanaysa dowlad goboleedyada, lixna dowladda federaalka ee Soomaaliya, gobolka Banaadir, ayay baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya 25-kii bishii Julaay si la dhaliilay codka kalsoonida ugala laabteen xukuumaddii federaalka ahayd ee Soomaaliya ee 3da sano iyo 6da bilood soo hogaaminaysay dalka, uuna hogaaminaya Xasan Cali Khayre. Masar Khayre waxaa la rumaysan yahay inuu xiriir la lahaa dowlad goboleedyada qaarkood oo si gaara isku xijinayay, waxaana tallaabadii uu ku baxay cambaaraysay beesha caalamka oo hanaanka loo maray dhaliishay. Laakiin gudaha dalka, dowlad goboleedyada Puntland oo keliya ayaa ka hor timid oo sheegtay inuu lafdhabar u ahaa socodsiinta howlaha shirka Dhuusamareeb lagu soo gaaray. Dhacdadaasi dad badan ayaa rumaysan in hoos u dhigtay rajadii ay qabeen dowlad goboleedyada qaarkood. Si cadna waxa uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir jaraa'id oo soconaya 22 daqiiqo ku sheegay maalmo kadib in kalsoonidii Dhuusamareeb la dhaawacay, ayna Puntland ahaan dareemayaan cabsi ah in madaxtooyada Soomaaliya aysan daacad ka ahayn shirka Dhuusamareeb 3. Tani waxay ka mid tahay caqabadaha la rumaysan yahay inay sababtay dib u dhaca shirka Dhuusamareeb, iyadoo ay weli dhinacyo badan rajo ka qabaan in qabsoomidda kulankan uu dhaco toddobaadka nagu soo wajahan dhammaadkiisa. 24-kii bishii Julaay, maalin kadib markii uu soo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb, Puntland ayaa noqotay dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee magacaaba xubnaha guddiga farsamada ee matalaya soona diyaarinaya hanaan doorasho oo laisku raacsan yahay. Waxaa ku xigtay Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u dambeeyey xubnaha soo magacaabidooda, marka laga reebo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo lix xubnood wadajir u soo dirsaday. War murtiyeedkii wadajirka ay u soo saareen hogaamiyaasha ku shiray Dhuusamareeb ma sheegin madasha ay ku shaqaynayaan guddiyadan. Laakiin 30-kii Julaay, kusimaha wasiirka koowaad ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed ayaa soo saaray qoraal uu ku amrayo xubnaha guddigu inay soo xaadiraan Muqdisho ugu dambayn 5-ta Agoosto si loo dhammeeyo howlaha horyaalla, shirkana wakhtigiisa 15-ka Agoosto uu ugu qabsamo magaalada Dhuusamareeb. Inta badan xubnaha guddiyada dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa soo gaaray Muqdisho, waxaana ku biiray ergada ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Kulamadooda ayaana ka furmay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada. Laakiin waxaa ka maqan ilaa hadda oo aan caddayn ujeeddada maqnaanshahooda Puntland iyo Jubbaland oo ku sidkan. Guddiyada ayaa watay shaqadooda arrimaha doorashooyinka la xiriira, waxaana booqday intii shirarku socdeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle oo ku bogaadiyey daadejinta howlaha ay ku mashquulsan yihiin. Sidaasoo kale waxay la kulmeen xubno ka socda ururada ama xisbiyada curdanka ee ay diiwaangeliyeen guddiyada doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Maqnaanshaha labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland ayaa la xaqiijinaya inay qayb ka tahay dubdhaca shirka Dhuusamareeb, sida ay tilmaamayaan xogaha laga helayo dhinacyo kala duwan oo ka madax bannaan darafyada siyaasadda ay isku hayaan wakhtigan. Isla maalmaha la kala maqnaa, madaxweynayaasha dowlad goboleedyadu way safreen, waxaase kala duwanaa goobaha ay kala tageen. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa tagay Muqdisho. Waxay wadahadal la yeesheen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinacyada dhammaantood ma bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan waxyaabaha laga wada hadlay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland iyana way safreen. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa u safray Kenya si aan la shaacin maalmo uun soo laabashadiisii Dhuusamareeb, laakiin 3 maalmood ka hor ayuu ka soo laabtay Nairobi. 24 saac wax ka yar oo uu joogay Kismaayona waxa uu mar kale ku laabtay Kenya, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan safarkan dambe ujeeddadiisa. Madaxweynaha Puntland ayaa u socdaalay isna Jabuuti. Waxa uu la kulmay madaxweyne Geelaha Jabuuti muddada dheer xukunkeeda hayay oo uu ku ammaanay horumarka uu gaarsiiyey dalkaas. Ilaa haddana safarkaas ayuu madaxweynaha Puntland ku maqan yahay. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay ku heshiiyeen ka hor shirkii ay la yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya inay gudahoodu yeeshaan wadahadallo joogta oo la xiriira arrimaha doorashooyinka iyo iskaashi dhex mara.
Madaxda dowladaha ayaa ka wada hadlay xoojinta iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee dhinacyada siyaasadda, amniga, Dhaqaalaha iyo xoojinta geedi socodka dhismaha dowladnimada Soomaaliya.
Falanqayaasha siyaasadda ayaana rumaysnaa inuu bilowday xiriir cusub oo halis ay u arki karaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin kale shaki xoog leh ayaa hadda ka dhex taagan dowlad goboleedyadii horay isugu raacay inay iskaashiga yeeshaan. Ilo xoogaal oo ka tirsan dhanka Puntland kana gaabsada magacooda ayaa noo xaqiijiyay inay ka walaacsan yihiin arrimaha ku wajahan safaradii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ee Muqdisho, aamusnaantii cayrintii Khayre, raadintii ra'iisul wasaare cusub oo hoggaansanka wareegtadii Mahdi Guuleed ee u yeeridda xubnaha guddiga farsamada ee caasimadda Muqdisho. Tani waa caqabad kale oo kaliftay inuu baaqdo shirka Dhuusamareeb, waxaana horey uga digay Sabtida lasoo dhaafay madaxweynaha martida loo yahay Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo ka hadlayay dalka Turkiga, oo uu sheegay in tallaabo kasta oo shirkaas hakin karta laga fogaado. Xogahan helnay waxay caddaynaysaa in Puntland ay u sheegtay wakiilada caalamiga qaarkood in tegidda shirka Dhuusamareeb ay ku xidhan tahay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub iyo xukuumaddiisa, oo xilligaas ay ka qaybgeli doonaan kulanka. Laakiin cadaadis xoog leh ayaa lagu saarayaa darafyada oo dhan inay tagaan shirka ka hor 25-ka bishan. Beesha caalamku waxay muujinaysaa walwalka iyo walaaca ay ka qabaan inuu qabsoomi waayo shirka Dhuusamareeb, waxaana war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in looga baahan yahay dhammaan dhinacyadu inay wakhtiga ku qabtaan shirka. Waxay sheegeen dowlad goboleedyada aan weli soo dirin xubnaha guddiga farsamada inay tahay in shaqada ay u oggolaadaan oo ay qayb ka noqdaan si loo helo go'aan wada jira. Guddiga ayay wakiilada caalamigu sheegeen inuu bilaabay shaqadiisa. Waxay ku booriyeen in laga sugayo kala xulashada noocyada ay dhammaan dhinacyada siyaasaddu ku heshiin karaan ee doorasho, laguna gaarayo isku tanaasul. Ka sokow dalabka beesha caalamka, saddexdii caqabadood ee kale ahaa cayrintii Khayre, kalsooni darrada ka dhex dhacday dowlad goboleedyada, guddiyadii farsamada ee dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland aysan soo dirin, u kala safridii madaxda dowlad goboleedyada ee dalalka jaarka ah iyo Muqdisho, waxay muujinayaan dhammaan arrimahan oo dhan inuusan 15-ka bishan Agoost oo ku beegan Sabtida furmi doonin shirka Dhuusamareeb. War kale oo aan hore loo hayn ayay noqotay in baarlamaanka Soomaaliya ay 15-ka bishan oo ku beegan berita dhagaysan doonaan hadaljeedin aan hore looga baran oo uu madaxweynaha Soomaaliya ka horjeedin doono baarlamaanka, taas oo aan la aqoonin waxa uu kaga hadli doono xilli laga sugayo ka hor 24-ka bishan inuu soo magacaabo wasiirkiisa koowaad. Soomaalida oo dhan waxay indhaha ku haysaa wakhtigan xasaasiga ee doorashooyinka sida looga gudbayo. Dadka qaar waxay qabaan walaaca inay dhici karaan arrimo ku salaysan muranka sharciyadda iyo firaaq dastuuriya, laakiin taas madaxa dowladda federaalka ayaa horey u diiday in muddo kororsi ay samaynayaan. Shirka Dhuusamareebna waxaa loo arkayay inuu ahaa mid ka mid a qodobadii ka soo baxay mid dabraya in gebi ahaanba hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan muddo kordhin samayn karin, islamarkaana dhinac gaarahi uusan isagu wakhtiga isu kordhin karin.